Cilmi baadhista ama research waa process, maaha wax hal mar intoo la sameeyo sidaa ku dhammaanaya. Waa wax muddo soconaya, waqtina qaadanaya. Adoo data soo ururin, analysis iyo discussion iyo interpretations ma samayn kartid. Markaa tallaabooyin sequential oo isxiga, oo marka tallaabada koowaad ay dhammaato talabaad la qaadayo, talabaad markay dhammaato ta saddexaad la qaadayo, ayay cilmi baadhistu yeelanaysa. Haddii dawo cusub lasoo saarayo, cilmi baadhis baa la samaynaya. Haddii lasoo saarayo mashiin cusub oo shaqo inuu qabto la rabo, cilmi baadhis baa lagu samaynaya qaabkii mashiinka loo soo saari lahaa, qaabkii u shaqayn lahaa. Haddii la rabo qaab hore ama practice hore wax loo qaban jiray in wax laga bedelo, waa iyadna cilmi baadhis lagu sameeyo, kadibna qaabkii cusbaaye wax loo qabanaya lasoo saaro, si aynu su-aalo inagu taagan aynu jawaabo ugu helno, ama problems bulshada ka taagan aynu xal u helno, ama aqoon cusub oo hore aan loo aqoon aynu usoo saarno. Taasaa la odhanayaa academic research ama cilmi baadhistu. Marka shay walba marka baadhis la sameeyo, theories cusub baa soo kordhaya, waxaa la ogaanayaa concepts cusub, waxaa la ogaanayaa practices cusub, waxaa la ogaanayaa shaye cusub oo uu fieldkaasi yeelanayo. Marka mar kastoo la doonayo aqoonta iyo fahamka ku saabsan field go-an in la kordhiyo, waxaa la isticmaalayaa research, cilmi baadhis. Shaygu muhiimadda uu leeyahay waxaa laga arkaa isticmaalkiisa iyo contributionkiisu inta uu leeyahay. Marka maxaan cilmi baadhista u isticmaalnaa, hadday nolosha tahay, hadday waxbarashada tahay iyo hadday arrimaha kale nolosheena taabanaya tahay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa noocyada kala duwan ee cilmi baadhista. Markaad cilmi baadhis samaynayso, noocyo badan bay leedahay. Noocyadaa kala duwan markaad fahanto, dee hadhow tolo waxaad si fudud u dooran kartaa nooca ku habboon kolba cilmi baadhista iyo kolba su-aasha adigu aad haysato. Qodobada kale aan eegi doona aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah ethics in research. Cilmi baadhistu waa academic activity, waa activity waxbarasho. Qofku waxaa loo baahan yahay markaa uu cilmi baadhista samaynayo akhlaaqiyaad ay lagama maarmaan tahay inuu ilaaliyo. Bini aadan baad la shaqaynaysaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo noolaa, xayawaan ama wax lamida, inaad cilmi baadhis ku samaynayso. Xog baa laguu dhiibayaa, arrimo qofka noloshiisa privateka ku saabsan buu kugu aaminayaa. Marka akhlaaqiyaad aad iyo aad u sarreeya ayaa laga rabaa inuu ku sifoobo qofka cilmi baadhista samaynaya. Markaa bal akhlaaqiyaadka cilmi baadhista la xidhiidha kuwa ugu muhiimsan, qaladaadka inta badan ama waxyaabaha unethicalka ee dadka cilmi baadhista samaynaya ay ku dhici karaan iyo sida looga hortago ayaan iyadna tilmaami doonaa. Sidoo kale waxaan overview ka bixin doonaa, haddii aan laydmo, the research process. Cilmi baadhistu waa process aan tilmaami doona. Waa nidaam qaadanaya tallaabooyin isxigxiga, meel laga bilaabuu leeyahay, meel uu ku dhammaaduu leeyahay. Tallaabooyin aynu qaadana ayaa jirta marka cilmi baadhista la sameynayo. Marka processka cilmi baadhista bal inaan si overview aynu u fahanno, halka laga bilaabayo, tallaabooyinka lasii marayo iyo halka ay ku dhammaanayso processka cilmi baadhistu. Finally, waxaan section kan hore raacin doonaa hal tallaabo oo ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan research processka. Waa tallaabadaa ka hadlaysaa literature review. Cilmi baadhis markaad samaynayso, intaanad aadba u gudagelin, waxa la rabaa in dadkii kaa horreeyey wixii ay qoreen ee ay baadheen aad akhrido ee topicga ama problemka adigu aad baadhaysa la xidhiidha. Marka literature reviewgaasi aad buu laga maarmaan u yahay. Waa meelaha qofka cilmi baadhista samaynayay uu aada uga fahmi karo cilmi baadhista iyo sida loo sameeyo, gapka jira ee loo baahan yahay inuu buuxiyo, wixii hortii la qabtay, waxa dhimanaya u baahan in la qabto. Su-aalahaasoo dhan jawaabahooga waxaynu heli karnaa marka aynu literature review fiican samayno. Marka ba literature reviewga ayaynu eegi doonaa. Tallaabooyinka kale research processka ku jira muhiimkaa iyaga sessionka habeen dambe ayaan ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, hadday tahay designskii kala duwanaa, samplingkii, data collectionkii iyo arrimaha la xidhiidha. Waay, marka waxaan toos u bilaabanaa sessionkeenna. Su-aasha koowaad ee ibafurka u noqonaysa ama aynu ku bilaabano ah inaynu ka jawaabno su-aasha "What is research?" Cilmi baadhis marka la doonayo in la qeexo, dhinacyo badan baa laga qeexi karaa. Dadka caadiga laymanku siba u yaqaanaan cilmi baadhista. Dadka technicalka ama shaqada cilmi baadhista academically gacanta ka qabtayna iyaguna qaab gaaray u define garayaan research. Marka halkan waxaynu inagu soo qaadanay hal definition oo soo ururinaysa macnaha uu yeelanaya academic researchku. Marka cilmi baadhista aynu halkan awoodda ku saaranahay waa cilmi baadhista ay qabtaan dadka academicianska ee jooga academic institutionska, ama cilmi baadhista ujeedada loo qabanaya ay tahay academic purposes. Marka cilmi baadhis markaynu qeexano, in short waxaynu leenahay waa systematic and objective process of gathering, analyzing and interpreting data to answer questions or solve problems or generate new knowledge. Horta sideedaba cilmi baadhistu waa process number one.
Cilmi baaris waxaynu odhanaa waa process. Markaa shaygu marka la leeyahay waa process, macnaheedu waxa weeye shaygaasi wax hal tallaabo oo keliya la qaaday maaha, one shot endeavor maaha, waa wax tallaabooyin dhowra la qaaday, mudduu soconaya processku. Marka cilmi baaristu waa wax muddo qaadanaysa. Muddada ay qaadanaysaana waxay ku xidhan tahay kolba waxa aad baadhayso, cidda aad xogta ka ururinayso iyo su-aalaha aad rabtay inaad ka jawaabto. Cilmi baarista qaar baa bila qaadan, qaar baa laga yaabaa xataa inay sanada ay qaataan cilmi baadhisyaha qaarkood. It depends, waxay kolba ku xidhan tahay un natureka cilmi baadhista aad samaynayso. Markaa number one, waxaynu isla waafaqanaa cilmi baadhista ama researchku waa process, maaha wax hal mar intoo la sameeyo sidaa ku dhammaanaya, waa wax muddo soconaya, waqtina qaadanaya. Processkaasi cilmi baadhistu astaamo dhowra oo lagama maarmaan ay tahay inuu ku sifoobo, laba ka mida ayaa halkan laynoogu tilmaaman odhan karno waa labada ugu muhiimsan. Process kastoo cilmi baadhisi, it should be systematic and objective. Number one, processka cilmi baadhistu waa inuu noqdo systematic. Systematic markaynu leenahay, waxaan u jeednaa processkaasi wuxuu qaadayaa, wuxuu leeyahay kow, defined steps, tallaabooyin la qaadaa jira cilmi baadhista, tallaabaad ka bilowdaa jirto, number one, number two, number three, number four and so on. Sidoo kale stepskaa la qaadayahay waa steps sequential, waa steps isku xigaya. That means adoon problem identify garayn, literature review ma samayn kartid. Adoon data soo ururin, analysis iyo discussion iyo interpretations ma samayn kartid. Markaa tallaabooyin sequential oo isxiga oo marka tallaabada koowaad ay dhammaato talabaad la qaadayo, talabaad markay dhammaato ta saddexaad la qaadayo ayay cilmi baadhistu yeelanaysa. Marka processka cilmi baadhistu waa process number one, systematic ah, wuxuu leeyahay sequential defined steps. Number two, processka cilmi baadhista waxaa la doonayaa inuu noqdo objective. Waa inuu objective yahay, unbiased waa inuu yahay, wax bias iyo qofku uu subjectivity oo dhan waa inay ka maran tahay processka research. Marka waxaan diidan lahay processka research waxaa la rabaa waxa adigu aad samaynayso in aanad dhinacna u xaglin, sidaad adigu rabtay inaanad u dhigan, xogta cidda aad rabta adu inaanad ka soo qaadan, interpretationka markaad samaynayso datadaada in sidaad adigu rabta aanad u dhigan, wixii bias la samaynayo o dhan inaad meesha ka saarto. Qaab objective ah oo unbiased ah oo data ku salaysan oo evidence ku salaysan inuu waxaagu noqdaa la rabaa. Marka processka noocaasa ee systematicga ee objectiveka ayaa loo yaqaanaa research. Processka shaqada ugu badan ee la qabtay waxa weeyaan gathering, analyzing and interpreting data. Research horta sidiisaba it is all about data management. Xog baa laga shaqeeya researchka. Marka xogtaasi waxaan u baahanahay number one horta xogta inaad hesho oo aad soo ururiso, data collection samayso, ama xogtaasi primary data ha noqoto, aduu intaad fieldka tagto dadka soo wareyso, survey ka soo qaad, ama ha noqoto xog hore oo kaydsan oo intaad soo qaadato aad rabto inaad cilmi baadhistaada ku isticmaasho. Horta waxa ugu horeeyaad ka bilaabaysaa waxa weeye inaad xog hesho. Xogtaa markaad uu soo ururiso, then xogtaa waxaynu ku samaynaynaa analysis. Xogtii waa la shiilayaa, waa la lafagurayaa, waxaa loo baahaya xogtii shaqo laga qabto. Analysiskaasi marka la sameeyo, waxbaa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo baxay analysiska ama findingska analysiska aynu ka helnayna waxaa lagu samaynayaa interpretation. Wixii waa inaad turjumto, waa inaad macno u yeesho, dadka aad la wadaagto, su-aalihii cilmi baadhistaadu ay ku saabsanayd aad jawaabo u hesho, problemskii aad baadhaysay xalkiisiina aad keento. Marka processka noocaasa ee xog lagu soo ururinayo, lagu shiilayo, kadibna macne lagaga soo saaranayo ayaa loo yaqaanaa research. Sababta aynu xog u soo ururinano ama aynu xogta uga shaqaynanahay waa inaynu saddexdaa arrimood gaadhno. Waa ujeedooyinka ugu waaweyn ee cilmi baadhista loo sameeya waa saddexdaa arrimood. Kow, waxaan u baahannahay to answer questions, su-aala aynu marka hore haysanay inaynu jawaab u helno. Su-aalaha cilmi baadhistu inta badan waxay ku dhisan tahay su-aal aad isweydiinayso oo aad rabtay inaad jawaab u hesho. Waxaa laga yaaba inaad su-aal isweydiiso, tusaale ahaan aad tiraahdo, say sectorka caafimaadkaad ka shaqaysaa, kadibna waxaad aragtay hooyooyinku inaanay aada u tegayn goobaha caafimaadka. Markaa su-aal baad dhaliso, waxaad is tiri, why ayna hooyooyinku goobaha caafimaadka u tegayn? Su-aashaasi inaad jawaab u heshaad u baahanta. Jawaabta helisteeda waxaad ku helaysaa through research process. Marka xog baad soo ururin, hooyooyinkii baad wareysan, goobihii caafimaadkaad wareysan, rikoodhadii hore sii kaydsanaa baad soo ururin, xogtaasaad ka shaqeyn, macnahaad ka soo saari, kadibna su-aashaadii ayaad jawaab u helaysaa. Marka in su-aal jawaab loo helaa waa ujeedo ka mida ujeedooyinka aynu cilmi baadhista u sameyn. Laba, waxaan cilmi baadhista u sameynaa problem iyo dhibaato taagan inaynu xal u keenno. Problem ka taagan caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, any problem aad is leedahay problemkaasaan u baahannahay inaan Inaan xal u helno, xalkiisa waddada ugu fudud ee lagu heli karaaye waa in la sameeyo cilmi baadhis. Problemka horta si jawaab loogu helo, si xal loogu helo, waa in problemkii si fiican loo fahmaa. Problemkan muxuu yahay? Maxaa sababaya? Dhibaatadiisu intee bay gaadhsiisan tahay? Xalkiisu muxuu noqon karaa? Waxaasoo dhan marka si scientifica loo baadho ayaynu solutionkii problemka helana. Marka ujeeddo labaad oo cilmi baadhista u sameynayo waa to solve problems. Ujeeddo ka mid a ujeeddooyinka aan cilmi baadhista u sameynana iyadna waxay noqonaysaa to generate new knowledge, aqoon cusub in lasoo saaro. Aqoontu waad ogtihiinoo wax meel taagan oo static ah maaha. Aqoontu way socotaa, way isbedelaysaa, kolba wax cusub baa la daah furayaa, aqoon cusub baa la ogaanayaa. Markastoo technologyga iyo agabka la haystaay ay sii horumaraan, aqoontiina advancement baa ku imanaya. Marka intaasoo theory, intaasoo practice oo qaab wax loo qaban jiray, intaasoo agab oo cusub ayaa la soo saaraya. Waxaasoo dhan ama aqoontaa cusub ee aynu soo saarano dhammaantood waxay ku salaysan yihiin cilmi baadhis. Haddii dawo cusub lasoo saarayo, cilmi baadhis baa la samaynaya. Haddii lasoo saarayo mashiin cusub oo shaqo inuu qabto la rabo, cilmi baadhis baa lagu samaynaya, qaabkii mashiinka loo soo saari lahaa, qaabkii u shaqayn lahaa. Haddii la rabo qaab hore ama practice hore wax loo qaban jiray in wax laga bedelo, waa iyadna cilmi baadhis lagu sameeyo, kadibna qaabkii cusbaaye wax loo qabanaya lasoo saaro. Marka generation of new knowledge waa mid ka mid ah iyadna ujeedooyinka aynu cilmi baadhista u sameyno. Haddaba markaynu soo ururno, waxaynu leenahay cilmi baadhistu waa hab iyo nidaam iyo hanaan tallaabooyin isxiga la qaadayo, objective ah, taasoo la rabo in xog lagu soo ururiyo, lagu shiilo, macne laga soo saaro. Ujeeddada loo qabanayo processkaasna ay tahay si aynu su-aalo inagu taagan aynu jawaabo ugu helno, ama problems bulshada ka taagan aynu xal u helno, ama aqoon cusub oo hore aan loo aqoon aynu u soo saarno. Taasaa la odhanayaa academic research ama cilmi baadhistu sidaasay noqonaysaa. Haddaba markastood cilmi baadhis samaynayso, waxaa jira astaamo muhiima cilmi baadhistu ay yeelanayso, qaarkoodna aynu markii dhaweyto definitionka aynu ku tilmaamno. Kow, saan markii dhaweyto tilmaamno, cilmi baadhis oo dhan waxaa la rabaa inay noqoto systematic. Waa inay raacaysaa tallaabooyin qorshaysan oo la raacaa, waa inay jiraan. Oo xagga dambe waxaan ku arki doonaa the research processka markaan tilmaamano cilmi baadhistu stepskii ay maraysa, step one, step two, step three, ilaa ka ugu dambeeya laga gaadhay. Marka taasi waa astaantii systematic. Sidoo kale waxaan markii dhaweyto sheegnay cilmi baadhistu inay noqonayso objective, unbiased, based on evidence. Waxaad dhinac u xaglinayso ama aad waxaad rabto sidaad rabtay aad u dhiganaysa maaha. Xogta aad soo ururisay iyo caddaymaha aad haysato wixii ka soo baxaa unbaa dadka la wadaagaysa, odhanaysa cilmi baadhisteedii waxaasay soo saarta. Marka waa process objective ah. Wax kastoo subjectivity iyo in dhinac wax loo yar leexiyo keenaya waynu ka ilaalinaynaa processkeena cilmi baadhista. Hadday tahay markaad design garaynayso, markaad xogta ururinayso, markaad xogta analyze garaynayso iyo interpretationka markaad samaynayso, intaaba waad iska ilaalinaysaa wax kastoo subjectivity keenaya. Sidoo kale astaamaha muhiimka ee cilmi baadhistu leedahay waxaa ka mid ah inay tahay empirical. Cilmi baadhistu sideedaba waa evidence based, waxay ku salaysan tahay data. Waxa kuu soo baxay oo dhan data ku salaysan tahay. Sababta ay cilmi baadhistu u tahay processka loogu kalsoonida badan yahay ee aada la iskugu hadleeyo marka laga hadlayo qaababka aqoonta lagu helo, qaabka ugu kalsoonida badan waa cilmi baadhista. Sababta sidaasoo dhan loogu kalsoon yahay ama loogu tiirsan yahay waxa weeyaan cilmi baadhistu waxay ku salaysan tahay data iyo xog. Wuxuu qofki isagu iska samaysanay ma haddaad tiraa arrinka noocaasa waxaasaa keenay ama problemka noocaasa qodobadaasaa keenaya, qodobadaasi aad leedahay way keenaya, waxaad haysataa caddaynteedii iyo datadeedi. Marka imika haddaad tiraa tusaale dhibaataa jirta, dhibaatadaa jirta waxa weeyaan ardaydii inay waxbarashadii ka tegayaan ama drop outkiiba aada u badan. Su-aasha koowaad markaaba lagu weydiinaya waxay noqonaysaa datadii iyo evidencekii iyo caddayntii arrinka aad u haysay inaad keento. Marka waa inaad caddayn keento: statisticska noocan aan haysanaa, datada bay wasaaraddii waxbarashadu keentay, xafiisyadii waxbarashada reportka noocaasa soo saaray. Hadhow tolo findingskaaga markaad soo saarto eed leedahay qodobada noocaasa ayaan ogaaday inay problem ka keenayaan, qodob walba iyo sidii aad ku gaadhay conclusionkiisa waa in data iyo evidence ay ku salaysantay. Marka cilmi baadhistu wax qofku isagu wuxuu jecel yahay iska sheeganaya maaha. Waa empirical process, waa a process that is based on evidence and data gathered through observation and experimentation. Waxaynu soo aragnay reporto meel yaalla, tijaabo aynu samaynay, wixii ka soo baxay ayay ku salaysan tahay cilmi baadhistaasi aynu samaynana. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa cilmi baadhistu waa logical process. It is guided by logical reasoning and theory. Cilmi baadhista aragtiyaa haga. Markaa doodda adu aad qabteed soo bandhigayso waa inay tahay dood reasoning ku salaysan, dood maangala oo dadka aad ka dhaadhicin karto oo aad haysato Dhammaan waxyaabihii taageerayay doodaadaasi waa inay jiraan. Marka theory-yaa jira inta badan arki doonaa. Cilmi baadhista marka la sameynayo, cilmi baadhistu waa inay leedahay theoretical foundation oo problem walba iyo sidaad u qabanayso iyo variableskan aad baadhaysaa nooca xidhiidhay leeyihiin inta badan waxay ku salaysnaataa aragtiyo hore oo aad tix raacayso. Marka qof markuu cilmi baadhistiisa sameynaya, theory buu soo qaadanaya. Isagoo theorygaasi ictimaadaya ayuu cilmi baadhistiisa wadaya. Theorygaasina wuxuu sheegayaa certain relationship u dhaxaynaya variableska qofkaasi uu baadhay. Marka processkeena cilmi baadhistu waa process logical ah oo ku salaysan reasoning iyo theory. Wax kastoo aynu conclusion kastoo gaadhano waxaynu ku salaynaa logical reasoning. Markaan xogta noocaasa helnay, xogta kale noocaasana aan helnay, analysiska noocaasa aan samaynay, waxaan gaadhnay conclusionka noocaasa. Marka all the conclusions aad ku gaadhaysa research processkaagu waxay ku salaysan yihiin logical reasoning. Mid walba waad sababay kartaa sidii aad conclusionkaasi ku gaadhay iyo qaabkii aad ku heshay jawaabta ama solutionka noocaas. Sidoo kale waxaa jiraya theories iyo aragtiyo cilmi baadhistaadu ay ka duulayso oo ay ku salaysnaan doonto. Marka astaamahaasi, afarta astaamood, waa afarta astaamood ee ugu muhiimsan ee la rabo inay ka muuqdaan processkaaga cilmi baadhistu. Marka markastood cilmi baadhis samaynayso, cilmi baadhistaadu inay afartaa astaamood yeelatahay aad bay lagama maarmaan u tahay. Waaya, su-aalaha kale muhiimkan isweydiinana waxaa ka mid ah: muhiimadda intee leeg bay noo leedahay cilmi baadhistu? Maxaan cilmi baadhista oo isticmaalnaa? Why processkan cilmi baadhisku uu muhiim u yahay? Marka halkan waxaa laynoo sheegay dhowr arrimood oo cilmi baadhistu ay naga anfacdo ama ay wax ka tarto. Kow, cilmi baadhista waxaan u isticmaalnaa for knowledge generation, aqoon cusub inaynu ku soo saarno, sida iminka aynu sheegayna. Marka fahamka la fahansan yahay fieldkaasi, haddii la rabo in la fidiyo oo shaygaasi intii laga yaqaanay in ka badan laga ogaado, processka keli hatee arrinkaasi naga saacidaya waa inaynu samayno cilmi baadhis. Marka shay walba marka baadhis la sameeyo, theories cusub baa soo kordhaya, waxaa la ogaanayaa concepts cusub, waxaa la ogaanayaa practices cusub, waxaa la ogaanayaa shaye cusub oo uu fieldkaasi yeelanayo. Marka mar kastoo la doonayo aqoonta iyo fahamka ku saabsan field go-an in la kordhiyo, waxaa la isticmaalayaa research, cilmi baadhis. That is why meelaha adduunyada ugu badan ee aqoonta iyo cilmiga lagu soo saaro, dee waxaa investmentka ugu badan la geliyaa cilmi baadhista. Hadday science tahayna, laboratorieski iyo shaybaadhadii wax lagu baadhayey ayaynu horumarinanaa. Hadday social scienceski tahayna, toolskii kale aynu xog ku ururin lahayn ee aynu aqoon cusub iyo theories cusub ku ogaan lahayn ayaynu develop garaynana. Laba, cilmi baadhista waxaynu u isticmaalnaa for problem solving, dhibaatooyin bulshada ka jira in xal loogu helo. Marka dhibaatooyin caafimaad, kuwa dhaqaale, kuwa waxbarasho, kuwa technology, any problem bulshadaasi haysta haddii la rabo in xal loo helo, waa in la sameeyo cilmi baadhis. Sayaga innaga magaaladan oo kalea problems badan baa ka jira laga yaaba. Qaar caafimaadka taabanayaa jira, qaar waxbarashada taabanaya, qaar nadaafadda taabanaya, qaar deegaanka taabanaya. Say as an example, waxaaba soo qaadanay nadaafadda oo kale. Haddii la idhaha tusaale ahaan magaalada oo kale dhibaatooyin badan oo dhinacii nadaafadda ayaa jira. Qashinkii iyo sida loo daadinaya qaab maaha sidii si proper looma dispose garaynayo. Waxaa laga yaabaa managementka qashinku inuu liito. Su-aalo noocaas inaynu isweydiino, problems noocaasa bulshadeena ka jira. Haddaan rabno problemka inaynu xal u keenno, waa inaynu cilmi baadhis samayno. Waa in la ogaadaa problemka waxyaabaha keenaya, dadku attitudeska iyo perceptionska ay ka haystaan waste managementka, hadda strategieska la isticmaalo ee khashinka lagu maamulo. Waxaasoo dhan marka cilmi baadhis lagu sameeyo ee la derso, cilmi baadhistaabaa soo saari doonta recommendations problemkaasi lagu xalinayo. Marka any problem ka jira bulshada haddaad u baahan tahay inaad xal u hesho, waxaynu xal ugu heli karnaa inaynu samayno research iyo cilmi baadhis. Waxyaabaha kale cilmi baadhista loo isticmaalo waxaa ka mid ah policy making, siyaasadda cidda sameysa, dowladda iyo institutionska kale siyaasadaha sameeyaay. Inta badan siyaasadahooga ay sameynayaan waxay ku saleeyaan recommendationska ka imanaya cilmi baadhista. Cilmi baadhis kasta waxay leedahay waxa la yidhahdo policy implications, oo talooyin baa cidda cilmi baadhista sameynaysaa talay bixinaysaa. Taladaasi marka waxaa ka mid ah ciddii arrinkaasi uu khuseeyo ee siyaasaddeeda gacanta ku haysaay inay sameeyaan policies arrinkaasi wax lagaga qabanayo. Eeg, haddaad samayso cilmi baadhis waxbarashada ku saabsan, by the end of your study waxaad samaynaysaa recommendations. Recommendationskaasi cidda ay ku socoto waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada. Marka wasaaradda waxbarashada, xafiisyada waxbarashada gobollada ayaa talooyin usoo jeedinaysa inay sameeyaan siyaasado Arrinka nooca iyo noocaasa lagu qabanayo, siyaasado qodobka nooca iyo noocaasa lagu horumarinayo. Marka dhammaan institutionska dowladda iyo hay-adaha kale ee sameeya ama dejiya siyaasaduhu, siyaasadahooga waxay ku saleeyaan findingska ka soo baxa researchka. Ilaa marka la doonayo in siyaasad la sameeyo, siyaasaddu inta badan problem bay ka jawaabaysaa. Problemkaa laga jawaabayana waa in faham fiican iyo xog badan laga haysto. Fahamkii iyo xogtii problemkaasi looga baahnaana waxaynu ka helanaa researchka iyo cilmi baadhista. Sidoo kale cilmi baadhista waxaynu isticmaalnaa innovation, in wax cusub lagu soo saaro, hal abuur iyo ikhtiraac cusub. Markaad doonayso, haddii technology cusub, agab cusub oo dhinaca technologyga lasoo saarayo, caafimaadka, arrimaha bulshada haddii wax lagu soo kordhinayo, waxaynu u isticmaalnaa inagoo samaynanaa waxaa loo yaqaan research. Waad ogeydeen waqtigii 2019, 2020 markii COVIDku adduunyada uu ka dhacay, waxaa aada loogu dadaalay in dawooyin cusub ama qaabab loo xakameyn karayo viruskaasi in la sameeyo. Marka dee dawooyinkaa la sameynayo, la doonayo in viruskaasi lagu daweeyo, waxaa lagu soo saaraya through research. Ama researchkaasi ha noqdo ku scientific oo lababkii la galayo oo dawadii iyo wixii cusbaan lasoo saarayo, ama ha noqdo dee researchka la sameynaya ku arrimihii bulshada lagaga jawaabayo, survey iyo wax lamida la sameynayo. Marka haddii la doonayo hal abuur cusub in la sameeyo, haddii agab cusub lasoo saarayo, haddii dawo lasoo saarayo, haddii cunto lasoo saarayo, haddii any production aynu samaynanahay, wuxuu ku salaysan yahay findingska ka soo baxaya researchka. Waxyaabaha kale researchka oo isticmaalo waxaa ka mid ah professional development, qofku inuu professionkiisa ku horumariyo. Research markaad samaynayso, skillska uu qofku develop gareeyo waxaa ka mid ah critical thinking. Cilmi baarista markaad samaynayso, aad buu qofku fikir badan buu samaynaya. Waxaad akhriyaysaa theoryyo badan, cilmi baarisyo horeo la sameeyaad akhriyaysaa, waxbaad isbarbar dhigaysaa meelaha ay ku xoogan yihiin, meelaha ay ku liitaan, halka gapku ku jiro, iyagii baad isbarbar dhigaysaa. Marka qofku maskaxda aad buu uga shaqaysiinaya marka uu cilmi baarista samaynayo. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu develop gareeyo critical thinking skills, si qaabka qofku si hab toolmoon uu ugu fikiri karo. Waxyaabaha kale kaa caawinaya researchka waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho analytical skills, oo dee data intaa leeg baad soo qaadaysaa, analysis ku samaynaysa. Datada analysiskeega macnaheegu maaha uun inuu qofku software isticmaalay, data intaad soo qaadaad software geliso, uu softwareka resultsku siinaya. Intaa kuma koobno. Softwarekan saad u isticmaalayso iyo hadhow tolo softwareka resultska uu ku siiyey si aad macno ugu samaynaysaay waa shaqo adiga lagaa rabo as a research. Marka analytical skills badan buu qofku develop garaynaya. Xataa qofku writing skillskiisiiba ayaa kor ugu kacay. Ila researchka intaaba qofku waxbuu qorayaa, hadduu paper qorayo, hadduu thesis ama dissertation ama wax lamida uu qorayo, dhammaan waxaaso dhan waxay u baahan tahay xirfaddii qoraalka qofku inay horumarto. Marka mar kastood cilmi baadhista aad aada ugu fooganaato, xirfadahaagii fikirka, xirfadihii la xidhiidhay shiilidda xogta iyo analytical skillskii, xirfadihii la xidhiidhay qoraalka, xirfadihii la xidhiidhay akhriska, waxaasoo dhan baa kuu horumaraya. Taa laftirkeegu waa importance kale uu researchku ardayda iyo cidda academicianska uu yeelanayo. Finally, muhiimadda uu researchku inoo leeyahay waxaa ka mid ah inuu sameeyo academic contribution. Qofku markuu cilmi baadhista ka shaqaynayo, dee aqoontii iyo academigii ayuu wax ku soo kordhinaya. Waxbaad soo kordhinaysaa, literaturekii hore jiray baad wax ku soo kordhinaysaa. Qof haddeed waxaad noqonaysaa wuxuu qoray cid kastoo areada cilmi baadhis ku samaynaysaa ay tix raaci doonto. Marka contribution baad ku yeelanaysaa academihii. Intaasiba waa muhiimadda uu researchka iyo cilmi baadhistu ay yeelanayso. Marka researchku dee shaqooyinkaa badan bay loo qabanayaa, hadday noqoto dhibaatooyin la xalinayo, hadday noqoto hal abuur cusub iyo waxyaabo cusub oo la ikhtiraacayo, iyo hadday noqoto academigii iyo waxbarashadii inuu contribution ku yeelanayo. Laba tusaale kooban baynu halkaa soo qaadanay oo from two different fields, from medical field and from education field. Medicalka oo kale haddaad tusaale usoo qaada, waxaa laga yaabaa medical researchku marka ay qolyaha dhakhaatiirta iyo tiimamka lamid ay cilmi baadhisyada samaynayaan, cilmi baadhisyadoodaasi inay keenaan inay soo saaraan new vaccines, oo sidaa imika sheegano kale COVIDka oo kale berigii meelaha qaar waxaa lasoo saaray, soo maaha, vaccination la qaadanayo oo viruskaasi lagaga hortegi karo. Marka vaccineka cusub ama tallaalka cusub ee lasoo saarayo waxaa lagu gaari karaa marka cilmi baadhis la sameeyo. Marka waa in medical laboratorieski la isticmaalo, lagu shaqeeyo dawadii iyo siday u shaqeynaysay iyo tijaabadeedii waxeygii oo dhan. Marka intaasi soo dhaafto ayay noqonaysaa markaa vaccine la isticmaali kara. Educationka oo kale, cidda cilmi baadhista waxbarashada ka shaqeynaysa oo kale, waxaa laga yaabaa inay cilmi baadhista waxbarashadu ay horumar ku samayso teaching methodski. Qolyaha waxbarashada ka shaqeeya waxaa laga yaabaa Macallimiinta iyo sida ay wax u dhigaan iyo methodska kala duwan ee ay cashirada ku gudbiyaan inay cilmi baadhis ku sameeyaan. Kadibna mar kastoo cilmi baadhis la sameeyo, waxaa la ikhtiraacaya new teaching methods ka duwan kuwii hore ee aynu isticmaali jirnay. Field-asha kaloo dhan waa sida, hadday tahay dhaqaalaha, hadday deegaanka tahay, hadday beeraha tahay, hadday siyaasadda tahay, any field kastoo research lagu sameeyahay wuxuu contribution ku sameynayaa fieldkaa iyo wixii la xidhiidhay iyo sidii aynu u qaban jirnay. Marka muhiimadda intaa leeg ayuu researchka iyo cilmi baadhistuna ay yeelanaysaa. Haddaba waxaynu eeganaa cilmi baadhistu marka la sameynayo noocyo kala duwan bay yeelataa. Marka classificationka aynu ku sameynayno researchka dhinacyo badan baynu ka eeganaa. Ilaa afar dhinac oo kala duwan baynu classificationkeena ku salaynana. Classificationka koowaad waxa weeya based on purpose. Haddii laga eego dhinaca ujeeddada loo sameynayo cilmi baadhista, sababta cilmi baadhista loo sameynaya waa maxay haddii la idhaa, laba nooc oo cilmi baadhisa ka soo baxay: nooc la idhaahdo basic ama pure research iyo nooc aynuu bixinano applied research. Haddii cilmi baadhista la sameynayo ujeeddadeedu ay tahay in aqoon cusub ama theory iyo aragti cusub lasoo saaro, yaayna noqonba aqoontaa lasoo saaray isticmaalkeegu wax iminka deg deg loogu baahan yahay, laakiinse hadday ujeeddadu tahay aqoonta in wax lagu soo kordhiyo, theory cusub la develop gareeyo, nooca cilmi baadhista aynu haysanaa waxay noqonaysaa basic research ama pure research. Marka pure researchka ujeeddada ugu weynee loo sameeya waxa weeyaan waa knowledge generation, aqoon cusub in la ikhtiraaco, theories cusub in la keeno, practices cusub in la keeno. Taasaa la odhanayaa waa pure research. Haddii sababta cilmi baadhista loo sameynaya ay tahay dhibaato taagan in xal loo helana, nooca researchka sameynaya wuxuu noqonayaa applied research. Marka waxaynu odhanaa labadaasi markaynu isticmaalano, basic researchka iyo applied researchka, markaynu ka hadlano basic researchka, isaga ereyga waxaynu isticmaalna waxa la idhaha knowledge for the sake of knowledge. Waa sababta aynu u leenahay isagu wuxuu awoodda saaraa theory development. Basic researchka markaynu joogno, waxaynu doonanaa inaan aqoon cusub soo saarno. Aqoonta sababtan aynu cilmi baadhista u sameynaa waa in aqoon cusub aynu ogaano. Aqoonta isticmaalkeega iyo hadhow tole inay problems ay xal u keentahay ujeeddo aynu markaasi rabno maaha, laakiin inaan aqoon cusub soo saarno, theory cusub inaynu ogaano, species cusub oo aan la aqoon inaynu soo saarno, inaad aqoon generate garayso, knowledge for the sake of knowledge ayaynu u isticmaalanaa basic research. Halka markaynu samaynano applied researchka, waxaa la idhahdaa waa knowledge for the sake of application ama for the sake of problem solve. Tan aqoonta aqoon ahaan uma soo saarano. Aqoontan aynu cilmi baadhista ku soo saarano waxaan rabnaa in dhibaato markaa taagan aynu xal ugu helno. Marka tan waa application, waa problem solving. Laakiinse marka la joogo basic researchka, ujeeddada cilmi baadhista loo sameynaya ee aqoontan loo soo saaraya waxa weeye in aqoontii hore jirtay wax lagu soo daro, in la ogaado theory cusub, in la ogaado species cusub, in la ogaado practices cusub oo shaygaa loo qaban karo. Intaas weeyaan isaga ujeeddadiisu. Applied researchkana ujeeddadiisu waxa weeye problem bulshada markaa ka taagan, weliba specific problem ah, inaynu xal u helno. Marka dhinaca ujeeddada labadaas cilmi baadhistu noqon. Haddii ujeeddadaadu inaad aqoonta wax cusub kusoo kordhisa ay tahayna, waa basic research baad samaynaysaa. Haddii ujeeddadaadu ay tahay in problem taagan aad xal u heshan, waxaad samaynaysaa applied research. Dhinaca approachka ayaadna eegi karnaa. Approachka waxaynu eeganaa qaabka cilmi baadhistani loo sameynay, waddada cilmi baadhista la maray, iyadoo faahfaahsan waxaan ku arki doonaa methodska markaan habeen dambe ka hadlana, insha Allah. Marka approachkaa la eego, laba approach oo waaweyn baa jira, labadooda oo aan isdhex gelinayna approachka saddexaad baynu ka soo saarnay. Marka hore, labada approach ugu waaweyn, labadaan aadka caanka u ah, quantitative researchka iyo qualitative researchka. Researchada qaar waxay la xidhiidhaan numbers. Waxyaabaha aad ka shaqeynaysaa waa waxyaabo numbers iyo tirooyin la xidhiidha oo hadhowna u baahan inaad statistical analysis aad samayso. Markaa data ku saabsan numbers baad soo urursanaysaa, datada numberska ah ayaad analyze garaynaysaa, statistical techniqueski kala duwanaa baad isticmaalaysaa, taasaad markaa hadhow aad jawaab ka soo saaraysa. Haddii researchkaagu uu yahay research numbers iyo tirooyin la xidhiidha, nooca researchkaad samaynaysaa waa quantitative research. Quantity ayaan markaa awoodda saarana. Inta badanna quantitative researchku, maadaamuu numerical data yahay, Wuxuu u baahdaa statistical analysis, oo noocyadii kala duwanaa ee statisticska lagu analyse gareynayay ayaa xogtii numberka ahayd aynu kaga shaqayn doonaa. Haddii cilmi baadhistaadaasi aanay tire la xidhiidhin, ee waxyaabo inta badan perceptionkii, attitudekii, aragtidii dadka inaad ogaato, wax hadal ama qoraal un la xidhiidha ay tahay, oo inta badan aan tire la xidhiidhayn, nooca researchka samaynana wuxuu noqonayaa qualitative research. Hadhow tolo isaga analysiskiisu dee statistical analysis uma baahno, isagu numbers lagama shaqaynayo, laakiin waxaynu isticmaali doonaa wax la idhaha thematic analysis ama content analysis baynu sameynaa. Hadhow dadkaasi jawaabaha kala duwan, ilaa hadal baad soo urursanaysa, hadalladaa kala duwan ee dadku ay kuu sheegeen ayaad kooxa u group garayn doonta. Intii isku jawaab dhow dhowba theme ama group gooniya aad ka dhigaysaa, intii kale jawaab isu dhow bixisay theme kale aad ka dhigaysaa, intii jawaab isku dhow bixisay theme kale aad ka dhigaysaa. Marka thematic analysis, themeskaasi ayaad hadhow tola datadaada aad analysiskayga ku salaynaysaa. Marka labada qaybood baa horta marka hore dhinaca approachka ugu waaweyn. Researchada qaarna numbers iyo tirooyin bay la xidhiidhaan, researchada qaarna waa non numerical oo words iyo descriptions baa laga shaqeynaya. Hadduu researchku numbers la xidhiidho waa quantitative, hadduu non numerical yahayna waa qualitative. Sidoo kale researchka waxaynu qaybin karnaa inagoo ka eegana dhinaca time frameka, waqtiga cilmi baadhista la sameynayo. Cilmi baadhista dhinaca waqtiga marka la eego waa laba midkoodu: inaad cilmi baadhistaada aada xogta soo urursata hal mar, hal mar baad fieldka tegaysaa, xogtii aad u baahnayd baad soo urursanaysaa, kadibna xogtaasaad analysis ku samey, wixii kaa ka soo baxay baad dadka la wadaagaysaa. Researchka noocaas waxaa la idhahdaa cross-sectional research. Waa data is collected at once, hal mar ubaad xogta soo urursanaysa. Waa inta badan surveyadan inta badan aynu qaadno, surveyada inta badan u badan cross-sectional. Oo aad aragtay surveyada waa lagu iman, xog baa lagu siin ama questionnaire ama data, mar baad buuxbuuxin, qofkaas mar labaad kuguma soo noqonayo. Halkaa mar ama waktigaa xogta la ururinayay dadku wixii ay ku jawaabeen ayuunbaa findingskoogii la soo saaray. Researchada qaar waxay sameeyaan muddo ayaa la wadaa, hal mar xogta lama ururiyo. Waxaa xogta aynu ururinaynaa muddo, tusaale waxa laga yaabaa bishiiba mar, sanadkiiba mar, labadii sanaba mar. Marka hadhow waxay noo soo baxaysa xog 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano la ururiyay. Studyada noocaas waxaa la yidhahdaa longitudinal research ama waa time series studies baa la yidhahdaa. Iyagu inta badan waqti baa ay soo taxan yihiin. Tusaale ayaga waxaa laga yaabaa rainfallku ama roobka aynu helanoo kale ayaa xog laga ururinaya. Rainfallkaas waxaa laga yaabaa in xogtaa la ururiyo 10kii sano, 20kii sano ugu dambe. Marka haddii xogta la ururinaya ay ahayd xog annual ah oo sanadkiiba hal mar la ururinayay, waxaa laga yaabaa muddo badan inaad markaa ururiso. Sanadkii ugu dambeeya tusaalahaan laga bilaabay 2024 datadiisii baa lagu siin, 2023 xogtiisii, 2022, saasuma u soconaysa. Marka hadhow tole studyga noocana markaad samaynayso, waxaad isticmaalaysaa data la ururiyey across a period of time. Therefore studygaagaas wuxuu noqonayaa longitudinal ama waxaa loo yaqaanaa time series, mudduu soo taxnaa xogtaasi aynu ururinay. Haddii xogta at one time la ururinayana, studyada surveyga ayay u badan tahay. Studygaasi waxaynu u bixinanaa cross sectional. Marka dhinacii waqtigana labadaasaad heli. One time data collection hadduu yahay waa cross sectional, hadduu data collectionkeegu across a period of time uu yahayna, nooca researchka haysataa wuxuu noqonayaa longitudinal. Waaya, finally waxaynu eegnaa based on the nature of data, xogta aynu soo ururinay iyo nooca ay tahay marka la eegana, labada nooca researchka ka soo bixi. Researchada qaar qofka researcherka ayaa intervention samaynaya, adaa meeshii soo faragelinaya oo ama shay baad tijaabinaysaa, meeshan eegaysaa shaygaasi bal wax meesha findingska ka soo baxa ama saameynta uu yeesho. Researchada qaarna aduu wax faragelina kuma samaynaysidee, wixii aad soo aragtay ama dadku ay kuugu jawaabeen unbaad findingskooga aad keenaysa. Haddii qofka researcherka isagu intervention samaynayo, nooca researchka soo baxay waxaa la idhahdaa experimental. Wayga tusaale waxaa laga yaabaa, say waxaabaad samaynaysaa agricultural research, waxaad doonaysaa inaad ogaato productionka meel ka soo baxay. Kadibna waxaad rabtaa, waxaad soo qaadatay certain fertilizer, waxaad doonaysaa fertilizerkaasi haddii aan beertaa ku daro saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa yieldka soo go'aya, kor ma u qaadayaa mise uma qaaday? Marka waxaa laga yaabaa halkan beertii baad ku haysataa, maybe beertaada inaad laba qaybood ka dhigtaa laga yaaba. Qaybta waxaad ku apply garaynaysaa fertilizerkii, say this is plot A, waxaan ku darnay fertilizerkii.
Plot B na waxaa laga yaabaa inaynaan fertilizerkii ku darin. Hadhow marka ay yieldkii ka soo go'o, waxaynu isbarbar dhigi yieldkii ka soo go'ay plot A iyo yieldkii ka soo go'ay plot B. Marka waxaan eeganaa haddii yieldka ka soo go'ay plot A uu ka bato yieldka ka soo go'ay plot B, ama labadeed yield haddii significant difference uu u dhexeeyo, dee waxaynu gaari karnaa conclusion ah inuu fertilizerkaasi saameyn ku yeeshay yieldkii meesha ka soo baxay. Marka cilmi baadhista qofkii researcherka intervention buu sameeyey. Adaa meesha waxaad ku soo dartay fertilizer, variableskaagii adaa manipulate garaynaya. Not only science oo laguma isticmaalo, even social science waan ku isticmaalo. Waxaa laga yaabaa, say, educationka oo kale, macallinku wuxuu rabaaba qaab cusub oo wax loo dhigayo inuu ogaado saameynteeda ardayda, tolo waxba ka bedeli doonaa siday wax u fahmayaan. Kadibna macallinkaas waxaa laga yaabaa inuu laba class wax u dhigo, classna uu ku isticmaalo traditional teaching methodkii, classna uu ku isticmaalo new teaching methodkii. Kadibna marka imtixaanka la gaadho ee ardaydii recordkooga uu soo baxo, ayaa labadii record ee ardayda la isbarbar dhigaya, ardaydii wax ku dhigatay teaching methodkii cusbaa iyo kuwii wax ku dhigtay traditional teaching methodkii, saameyn farqi nooceye ayaa u dhexeeya. Haddii ay soo baxdo in farqi weyn u dhexeeyo, that means de markaa teaching methodka la isticmaalay ayaa saameyntaa keenay. Marka haddii variableska aduu aad bedbedelayso ood meesha ama wax ku soo darayso ama aduu aad wax ka bedbedelayso, manipulation aad samaynayso, nooca researchkaad haysataa wuxuu noqonayaa experimental. Haddii aduu aanad wax manipulation samaynayn, keliya meesha wixii ka dhacay iyo sababtuu u dhacay in aad xogteeda soo ururinayso, wixii aduu aad soo indhaindhaysay iyo wixii xog ururin aad soo samaysay aad dadka la wadaagayso, nooca researchkaad haysataa wuxuu noqonayaa non experimental. Marka intaasoo qaybood ayaynu researchkii ama cilmi baadhistii aynu u kala saarana. Marka dee cilmi baadhista classificationka waxay ku xidhan tahay kolbaa basiska aad classificationka ku samaynayso. Haddaad ka eegayso dhinaca waqtiga, haddaad ka eegayso dhinaca natureka datada, haddaad ka eegayso dhinaca purposeka iyo ujeeddada aad cilmi baadhista u samaynayso, kolba basiska iyo waxa aad ku salaynayso classificationkaaga ayaa kuu soo saaraya noocyada kala duwan ee research. Marka intaasoo nooco researchaba, pure research, applied research, experimental, non experimental, qualitative, quantitative, longitudinal, cross sectional, magacdaasoo dhan waa magac aad u arki doontaan noocyada kala duwan ee researchka. Waaya, haddaba halkan waxaan iyada dul istaagana qodob aada u muhiima marka cilmi baadhista la sameeyo. Cilmi baadhistu, saan hore usoo sheegnay, waa academic activity. Cilmi baadhista markaad ka shaqaynayso, waxaa laga yaabaa inaad cilmi baadhistaada ay dad ku saabsan tahay, mararka qaar noole ama xayawaan bay ku saabsan tahay, mararka qaar deegaankaad cilmi baadhis ku samaynaysaa, mararka qaar data iyo xog meel taalay ayaad cilmi baadhis ku samaynaysaa. Intaasiba waxay u baahan yihiin akhlaaqiyaad muhiima oo ay lagama maarmaan tahay inuu ku sifoobo qofka cilmi baadhista samaynaya. Haddaad dad la dhaqmaso, haddaad xayawaan la dhaqmaso, haddaad deegaanka cilmi baadhis ku samaynayso, dee waxyaabo akhlaaqiyaad oo inaad ilaalisaa ay tahay ayay cilmi baadhistu leedahay. Sidoo kale cilmi baadhistu waxaan aad muhiim u ah, xog baa laga shaqeeyaa. Xogtaa cidda iskale iyo meeshaad ka keenayso iyo dadku waxa ay kuu sheegeen sidaad u xifdiyasahay, iyadna waa akhlaaqiyaad kaloo aada muhiim ugu ah cilmi baadhista. Marka researchka markastaynu samaynayno, waxaa la rabaa qaabka aynu u samaynayna inuu noqdo qaab ethical. Wax kastoo aan ethical ama wax kastoo aan dhaqanka cilmi baadhista iyo akhlaaqda cilmi baadhista aan ku wanaagsanayn ama ku habboonayn, waa inaynu iska ilaalino markaan cilmi baadhista sameynano. Haddaba dhowr qodob baan ka dul istaagaya ethicskaas. Kow, the core ethical principles baynu sheegay, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay tahay inaad ilaaliso cilmi baadhista markaad samaynayso dhinaca ethicska. Kow waxaa ka ah integrity-ga. You are expected to report findings honestly. Horta integrity-ga researchka waa inaad ilaaliso. Cilmi baadhista wixii kaaga soo baxay si daacada oo aanad waxbana ku darin, waxbana ka jarin, waa inaad u report garayso. Marka adu maadaamaad cilmi baadhis ka shaqaynaysa, mas-uuliyad baa ku saaran. Maaha dadka inaad marin habaabiso, wax qaldan aad u sheegto, waxii soo baxay wax ka duwan aad dadka la wadaagto, ood ama wax ka reebto ama wax ku darto. Taasi maaha akhlaaq wanaagsan oo ay tahay qofka cilmi baadhista sameynaya inuu yeesho. Marka number one, as a researcher, akhlaaqda koowaad ee lagaa rabo inaad ku sifowdaayey waa integrity. Wixii adu cilmi baadhistaada ka soo baxay si daacadnimo ah oo adu aanad waxbana ku darayn, waxbana ka jarayn, inaad u report garaysaa lagaa doonaya. Labo waa respect. Dad ciddaad cilmi baadhista ka qayb qaadanaysa iyo xogta ay ku siinayaanba si sharaf leh oo karaamo leh inaad ula shaqayso ayaa lagaa doonaya, inaad dignitygooga aad dadka ilaaliso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa Cilmi baadhisyada qaarkood inaad ka shaqaynaysa arrimo aada u sensitive oo qofka laga yaabo noloshiisii privatekii inay si aada ay u saameynayso, ama xogo ay adag tahayba qofku inuu publica la wadaago ayuu mararka qaar kuu dhiibaya, ayuu kugu aaminaya. Markaa si dignity le inaad hawshaa u qabato oo aad dadka iyo xogta ay ku siiyeenba aad ixtiraamto, iyadna waa akhlaaq loo aada lagaaga baahanya. Confidentiality, inaad dadka private informationkii aad u ilaaliso. Sideedaba qofka markaad cilmi baadhista aad xogta ka qaadayso, aduu xogtaasi waxaad u isticmaalaysaa for the purpose of research, inaad cilmi baadhis ku samayso, studygaagaasi su-aalihii uu qabay aad jawaab u hesho, problem taagnaa inaad xel u hesho, taasaad aduu rabtaa. Laakiinse aduu xogtan lagu siiyey iyo cidda ku siisay inaad wax ka ogaato interestkaaga maaha. That is why xataa mararka qaar markaynu surveyada samaynano, dadka xogtayna siinaya magacooga ma weydiinaba. Waxaa lagu odhanaya waraaqadaa ka soo shaqee, magacaaga inaad sheegtahay waa optional, haddaad rabto waad ka tegi, laakiinse waxaan danaynaynaa xogtan aad adiguna siinayso. Muhiimaddu maaha qofka xogta ku siiyey, muhiimaddu maaha qofka noloshiisa privateka inaad wax ka ogaato. Taasi halkaan u soconno maaha. Inagu waxaan u soconnaa xogtan inaan u isticmaalno ujeeddo cilmi baadhis. Sidaa daraaddeed xog kasta oo qofku private oo uu ku siiyo waa inaad u ilaalisaa. Innaga waxyaabaha ugu badan ee cilmi baadhisteena dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah in dadka fieldka jooga markaad u tagto, in badan oo ka midi ay waxoogaa ka yar cagajiidaan inay xog ku siiyaan. Sababahay uga cagajiidayaan, marka laga imaado aqoonta iyo fahamka researchka hooseeya, sababaha kale keena waxaa ka mid ah inaanay dadkaasi aada ugu kalsooneyn xogtaa privatekay bixinayaan in loo haynayo. Marka adigu waa inay astaantaasi kaa muuqato, waa in qofkii cilmi baarista aad ku samaysay uu kaa arko inaad wixii aada u dhiibtay aada u xifdiyayso. Laakiinse ka hor haddaad ii timidood imika xogtii aan kuu sheegay, adiguna xogtaasi aad cid walba usii sheegayso, maanta hebel baa waraysto, waxaasuu ii sheego, waxaasuu ii sheego, dee hadhow tala waxay noqonaysaa confidentiality iyo privacygiiba inuu lumo. Marka taasina waa akhlaaq kaloo muhiima. Another important ethical principle waxa weeyaan informed consent. Dadka cilmi baadhista ka qayb qaadanayay waxay kaga qayb qaadanayaan ogolaanshahooga. Inagu cidna kuma khasbana cilmi baadhista inay ka qayb qaato. Therefore qofku markaad cilmi baadhista bilaabayso, form baad siinaysaa uu qofku buuxiyo, informed consent form. Qofku wuxuu kuu saxeexayaa inuu raalli ka yahay cilmi baadhista inuu ka qayb qaato. Si uu qofku u ogolaado cilmi baadhista inuu ka qayb qaato, waa inaad siiso xog dhammaystiran oo ku saabsan ujeeddada cilmi baadhistaasi ay leedahay, dhibaatooyinka ka iman kara cilmi baadhistaasi, faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaasoo dhan qofka waa inaad u sharxo. Qofka hadduu personally wax faa'iidayo, haddii faa'iido bulshada ay cilmi baadhistaa kaga soo noqonayso, ujeeddada cilmi baadhista loo sameynayo, muddada ay cilmi baadhistu soconayso, wax risks ah hadday cilmi baadhistaa dhexdeeda iman karaan, waxaasoo dhan baad qofka xog dhammaystiran ka siinaysa. Xogtaa markaad siisa ee uu akhristo ee uu ku qanco, hadduu rabo markaa isagaa ogolaanayo, saxeexaya inuu cilmi baadhistaa qayb ka noqdo. Hadduu ku yidhaahdo cilmi baadhistaa raalli kuma hina, dee qofkaasi wuu madax banaayo, cidna kuma khasbasa. Marka qof aanad ogeysiin cilmi baadhistaada inaad cilmi baadhis ku samaysaay, yadna waa unethical, arrin akhlaaqiya la ogol yahay maaha. Qofka marka horeba waa in cilmi baadhistaasi xog dhammaystiran laga siiyo, kadibna si uu qofkaasi raalli isagu ku yahay waa inuu cilmi baadhista uga qayb qaato. Finally, another important ethical principle waxa weeye avoid harm. Ciddaad cilmi baadhista ku samaynayso, ama bini aadam ha noqoto, ama xayawaan ha noqoto, ama deegaankaba ha noqotee, wax kasta oo dhibaato u geysanaya waa inaad ka ilaaliso. Dhibaatadaas ama tu physical ha noqoto, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa, inta badan waad ogtii, tusaale ahaan daawooyinka oo kale iyo waxyaabaha lamidkaa marka la tijaabinayo, waxaa laga yaabaa dee bini aadamka in lagu tijaabiyay it is not ethical. Waxaa laga yaaba mararka qaar xayawaanada iyo waxyaaba lamida in lagu tijaabiyo saameynta ay keenayso. Xayawaankii laftirkiisi markan aynu ku tijaabinayno, waxaan ka fikiranaa physical harm baad u geysanaysaa mise uma geysanaysa, oo dee inuu ama wax naftiisa uu ku waayo ama jir ahaan dhaawac u geysanaya, hadduu qof yahay, hadduu xayawaan yahay, wax la ogol yahay maaha. Tusaale ahaan cilmi baadhista bini aadamka la xidhiidho kale, wax kastoo emotional ama psychological harm keenaya waa inaad iska ilaaliso. Qofka wuxuu dhaawacaya psychologically ama emotionally, waa in cilmi baadhistaadaasi aad ka ilaaliso. Marka those are the core ethical principles aan u baahannahay qofka cilmi baadhista samaynaya inuu ilaaliyo. Marka akhlaaqiyaadkaasi aad baan u adkaynanaa in la ilaaliyo marka cilmi baadhista laga shaqeynayo. Qofka cilmi baadhista samaynaya waa inuu yahay qof ku sifoobay akhlaaq iyo moraal cilmi baadhiseed oo aada u sarreeya, hadday tahay xogta uu ka shaqaynayo, hadday tahay participantska cilmi baadhista ka qayb qaadanaya, iyo hadday tahay processka cilmi baadhista qaabka uu sameynayo. Inagoo ku jirno weli qeybtii ethicska, waxyaabaha inta badan dhaca ee weliba unethicalka ee loo baahanya inaynu iska ilaalino, kuwan baa ka mid a.
Kow, waxyaabaha dadka inta badan ay ku dhici karaan waxaa ka mid ah plagiarism. Plagiarismku waa tuugo ama xatooyo. Cilmi baadhistaadaasi inaad xatooyo samayso lama rabo. Xatooyadu way noocyo badan tahay. Waxaa ka mid ah cilmi baadhistaadaasi waxaa laga yaabaa oo laguu ogol yahay markaad cilmi baadhistaada qorayso, cilmi baadhisyo ay dad hore sameeyeen ama aragtiyo iyo theories ay dad kale leeyihiin inaad soo ergeysan karto. Waa wax la ogol yahay, laakiinse waa inaad acknowledge garayso, waa inaad sheegto. Iga theory uu qof leeyahay markaad isticmaalso, waa inaad sheegto theoryga uu qofkaasi leeyahay oo sanadkaa uu keenay baan isticmaalaad leedahay. Research tusaalehaan anigu aan sameeyey baad tix raacaysaa. Markaad researchka xogtiisii soo qaadato, xogtaa iyo meeshii aad ka keentay waa inaad cite garayso ood sheegto. Marka hadhow tolo dadku way garanayaan xogtan hadduu iskama lihid, laakiin waxaad sheegtay reportka noocaasa ayaa tix raacay, studyga noocaasa hebel ama heblaayo ay samaysaa tix raacay. Markaa waad ka badbaadaysaa plagiarismkii ama wixii la odhanayay xatooyada. Laakiinse haddaad sheegi weydo xogtan meeshii aad ka keentay ood cilmi baadhistaadu soo dhex dhigto, waxay u muuqanaysaa inaad sheeganayso xogtaas inaad adigu leedahay. Dee xog aad adigu lahaydna ma ahayn. Saa daraaddeed waxay noqonaysaa inaad plagiarism ku dhacdo. Marka plagiarismku waa waxyaabaha la ogoleyn. Ama mararka qaar dadka qaarna waxaaba laga yaabaa inay xatooyadoodu intaa kaba sii heer sarrayso, cilmi baadhis dhan oo dad ay sameeyeen intuu qofkaasi soo qaato inuu isagu iska sheegto. Dee taasina waa level kaloo aad u sii sarreeya oo plagiarismka ka mid. Adduunyada xataa markayga aad paper publish garaynayso ama cilmi baadhis markaad u gudbiso journal aad rabta in lagu daabaco, waxyaabaha la eego waxaa ka mid ah plagiarism. De imika waa adduunyada waa fududaato, plagiarism checkers baa la isticmaala. Waa la soo qaadaya documentkaaga, waxaa la dhex marinayaa plagiarism checker. Marka wuxuu soo saarayaa boqolkiiba intee ayaa studygaagani uu similarity la leeyahay study hore oo la sameeyey. Marka heer la ogol yahay baa jira. Qaar baa ka odhanaya 10% similaritygaagu yaani ka badnaan, qaar 20%, qaar 25%. Mid walba requirementskiisa ku xidhanta. Marka innaga qodobka muhiimka waxa weeye inaynaan cid kale waxay leedahay aynaan soo qaadan ilaa iyo inagoo sheegana mooyaane. Cid kale waxay leedahay haddaad soo qaadato, waa inaad sheegto oo tiraahdo xogta noocaasa iyo theoryga noocaasa iyo aragtida noocaasa halkaasaa ka soo qaado. Markaa dee hadhow talaalkii baa la tixraacay. Marka plagiarismku waa waxyaabaha ay tahay inaan iska ilaalino. Waxyaabaha kale unethicalka aadkana inta badan u badan ee u dhaca waxaa ka mid ah data fabrication or falsification, in xogtiiba laga been abuuro. Innaga ardayda aad bay uga dhacdaa qodobkaas, aadna waynu uga diganaa. Ardayga waxaa laga yaaba waqtigii cidhiidhi kusoo noqdo, markaasuu is odhanayaa maadaama xilliga data soo ururi karaya, kadibna datadii buu kuu garaynaya. Xogu isagu leeyahay buu iska samaysanayaayo, jawaabii buu iska buuxbuuxsanayaa isagu si isagu uu rabo ee findingskii uu rabay u noqon karaysa ayuu xogtiisii u dhiganaya. Taasina iyadna waa unethical, waa wax ka dee baxsan akhlaaqdii cilmi baadhista, inaad xogtii been abuurad aad samayso, xog aan jirin aad tiraa waan soo ururiyey. Iyadna waa arrin kaloo aad u halis badan. Mistreatment of vulnerable groups. Dadkaad xogta ka soo ururinaysa haddii dad nugul ay ku jiraan, dadkaa nugul inaad abuse garayso ood si aan wanaagsanayn aad ula dhaqanto maaha. Dadka qaar baa laga yaabaa markay cilmi baadhista ka qayb qaadanayaan, cilmi baadhisada qaarkood in incentive ama wax lamida la siiyo, oo markastuu qofka cilmi baadhista ka qayb qaadanayo allowance la siiya laga yaabaa. Marka dadka qaar baa laga yaabaa allowancekaa la siiyey darteed in si qaldan loo adeegsado ama dadkaas si aan wanaagsanayn loola dhaqmo, xogo aanay iyagu raalli ka ahayn inay sheegaan in lagu khasbay inay sheegaan, ama shay baaba laga yaabaa in lagu khasbay inay ka been abuuraan si hadhow tolo reference loogu helo qofkani dooda uu rabo inuu miiska soo saaro. Marka dadkaasi vulnerable-ka ee nugul eed xogta ka urursanayso ee laga yaabo ama wax yar inaad siinayso ama si kale ay benefit cilmi baadhista uga helayaan, si qaldan hawla dhaqmin, si qaldan ha u isticmaalin. Waxyaabaha kale iyadna muhiimka waxaa ka mid ah misrepresentation of results. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xogtiiba ay soo ururiyeen, markay xogtii soo ururiyeen, turjumaaddii xogta ayaa iyaguna ay si qaldan u dhigayaan iyagoo dana gaara kale. Waxaa laga yaaba qofkaasi ama mashruuc buu meel ugu daraynayaa, ama wuxuu rabaa shay uu rabo inuu dadka ka iibiyo, ama aragti uu rabo dadka inuu ka iibiyo ayuu rabaa aragtidii inuu helo evidence iyo caddayn uu ku saleeyo. Kadibna resultskiibaa misrepresentation ama misinterpretation lagu samaynaya. Waxyaabahaasi waa qodobada unethicalka ee ay tahay inaan iska ilaalino markaad cilmi baadhis samaynaysan. Weliba markaad dhalinyar cilmi baadhista ku cusub aad tihiin, aad iyo aad bay lagama maarmaan u tahay qofku inuu waxyaabaha aan akhlaaqda cilmi baadhista ku habbooneyn inuu iska ilaaliyo.
Mar kastoo, waayo adduunyada waxaasi haddii mid ka mida un lagugu arko, eega journal aad mar wax u dirtay hadduu kugu arko wax unethical inaad samaysay, cid kasta oo journalkaasi uu xidhiir la leeyahay baa xogtaada la siinaya, meel kasta waa lagaa blackmail garaynaya. Waayo dee lama ogolo cilmi baadhista wax akhlaaq darri inay soo dhex gasho. Marka adu cilmi baadhistaada waa inaad ku samayso to the highest standards of ethics and academic moral. Marka akhlaaqda ugu sarreysa iyo academic moralka ugu sarreeya ayaynu cilmi baadhisteena ku samaynana. Waa weli qaybta ethicska baan ku jirnahay. Guidelines baa inta badan jira ethicska la raaco. Guidelineskaasi meelaha laga helo waxaa ka mid ah waxyaabahan IRB ga loo yaqaano, Institutional Review Board. Institutionada cilmi baadhista iyo waxbarashada ka shaqeeya waxay leeyihiin guddiyo, ethics committee bay leeyihiin, guddi cilmi baadhista iyo akhlaaqdeeda ka shaqeysa. Waa sababta cilmi baadhis kastood samaynayso requirementska ugu waaweyn ee lagugu xidhay waxaa ka mid ah waxaad keentaa ethical clearance. Guddidii ethicska cilmi baadhista ka shaqeynaysay clearance iyo caddayntii ay ku siiyeen keen. Guddidaana marka ay caddayntaa ku siinayaan, shuruudaha jira lagaaga baahanya inaad buuxiso. Waa dhammaan ethical requirementska imika aan sheegano dhan, hadday informed consentkii tahay iyo hadday waxyaabihii kale la xidhiidha ay tahay, qodobadaasoo dhan bay kaa eegayaan. Markay documentkaaga akhriyaan ay arkaan documentkaagaasi inaanu wax dhibaataa bulshada u geysanayn, deegaanka u geysanayn, cid aanu dhaawacayn, informed consentkii aad heshay waxyaabo dhaqanka iyo diinta kasoo horjeeda aanu ahayn, shuruudii iyagu ay u dejiyeen markay arkaan inaad buuxiso, ethical clearance baa lagu siinaya. Hadhow tolo meel kastood cilmi baadhistaasi aad ku daabacaso ama meel kastood rabto cilmi baadhista inaad fund uga soo hesho, waxyaabaha aad tusasay kaa rabaan waxaa ka mid ah ethical clearance-ka. Marka IRB ga ama Institutional Review Boardka ama Institutional Ethics Committee-gaas way jiraan. Mararka qaar waxaan isticmaalnaa international codes. Marka tusaale waxaan usoo qaadanay Helsinki Declaration oo kale. Helsinki Declaration waxaa loo isticmaalay, waxaa aad u isticmaalay qolyaha medicalka, weliba researchada la xidhiidha human subjectska. Cilmi baadhis kastoo caafimaad oo bini aadam la xidhiidha, akhlaaqiyaadka ay tahay in la maro waxay ku xusan tahay Helsinki Declaration. Marka aad other declarations kaloo iyaguna ethicska cilmi baadhista ka shaqeeyay way jiraan. Marka aad waxaa loo baahan yahay markastood cilmi baadhis samaynayso, ama declarationada internationalka tix raac ama institutionkaasi aad joogto guidelineska uu leeyahay dhinaca ethicska dhex tix raace, waa in cilmi baadhistaada marka aanad bilaabin aada hubiso dhammaan ethical guidelineskii oo dhan in cilmi baadhistaadaasi ay buuxinayso. Waay, haddaba qodobka ethicska markaan ka hadalno, the last two points, qodobkiisa hore waxaan eeganaa research process. Hore waxaan iskula soo garanay cilmi baadhistu inay tahay process, weliba ay tahay systematic process. Systematicna waxaan ku sheegnay inay jirayaan sequential and divided steps to be followed, tallaabooyin la raacayo oo isxigxiga ayay cilmi baadhistu leedahay. Tallaabooyinka haddaba cilmi baadhista aynu raacnay waa kuwa. Kow, cilmi baadhis oo dhan waxay ka bilaabantaa in la helo problem ama topic. Horta waa inaad hesho mawduuc aad cilmi baadhista ku samaynayso, waa inaad hesho su-aal aad isweydiinayso oo aad rabto inaad jawaab u hesho, waa inaad hesho dhibaato taagan oo aad rabto inaad xal u keento. Marka problem ba horta ugu horeyntaba la helaa. Problemkaasaa markaa aynu refine garaynaynaa, qaab topic ama cilmi baadhista mawduuceegii ayaynu u ekeysiinaa. Marka topic ama in la helo problem waa halka koowaad oo cilmi baadhista laga bilaabo. Mawduuc ama problem markaad hesho, maxaa kuugu xigaya? Literature review. Mawduuca wixii laga qoray inaad akhrido. Akhriska aad akhriyaysaa, saad xagga dambe ku arki doona, faa'iidooyin badan buu kuu leeyahay. Kow, waxyaabaad ogaan doonto waxaa ka mid ah horta gapka aqoonta ee ku jira mawduucaasi. Mawduucan aad baadhayso waxaa laga yaabaa meelo ka mida mawduucanna in aad wax looga qoray, qaybo ka mida mawduucanna in waxa laga qorayba ay iska kooban yihiin. Inta badanna qofka researchka sameynaya waxaa la rabaa in knowledge gapkaasi uu buuxiyo, oo meelaha qoraalku ku yaryahay, meelaha waxa laga ogyahayba ay yar tahay, inaad wax kusoo kordhisaa la rabaa. Ogaan maysid meeshaasi ma gap baa ka jira mise kama jiro ilaa ayaad samayso literature review. Waxyaabaha kaloo literature reviewgu kaa saacidaya waxaa ka mid ah ifa problemkaaga inaad si fiican u fahanto. Problemkaagan inta qaybood ay u kala jajabi karto, variableska ku jira, qaabka variableskaasi loo measure garaynayo, designka la raaci karo, waxaasoo dhan haddaad rabto inaad fahanto, dee waa inaad akhrido cilmi baadhisyadii kaa horreeyey ee xidhiidh la leh topican ama problemkani aad baadhayso. Marka ugu horreysa problemka heshaba, tallaabada kuugu xigteed qaadaysahay waa inaad wixii literature aad heli karaysa aad review garayso. Then maxaad samaynaysaa markaad literatureka review garayso? Now you formulate the research questions or hypothesis. Su-aalihii cilmi baadhistaadu ay ku salaystaanaysay ama hypothesiskii aad rabtay inaad test garayso ayaad markaasi aad Aad qoraysaa. Marka cilmi baadhista markaynu hadhow talo samaynayno, marka aynu topicga markaad hesho cilmi baadhista, topicga markaad hesho, topicgaas waxaa la yidhi inta badan isagu wuxuu ku salaysan yahay in la helo problem. Horta dhibaato meeshaa ka jirta ama su-aal la isweydiinaya waa inay jirtaa. Problemkan inta badan it can take the form of question, su-aal la isweydiinayo oo jawaab loo raadinaya waa inay jirto. Su-aashaasa markaa ama problemkaa jira waxaynu u bedelanaa research topic. Topicga waxaynu nidhi markaynu samayno waxaynu akhriyanaa literatureki topicgaa la xidhiidhay, literature review baynu samaynaa. Literature reviewga markaad samaysad, cilmi baadhistaadii si fiican u fahanto, gapka jirana aada ogaato, markaasaa waxaad formulate garaynaysaa inaad samayso questionskii ama hypothesiski. Marka labadan inta badan waxaa la idhaha questionska iyo hypothesisku waa interchangeable. Cilmi baadhisyada qaarkood waxay qaataan baa la idhaha questions, qaarkood waxay qaadan karaan hypothesis, inkastoo natureka studyguna ay ka xidhato, laga yaabo natureka studygu inuu keeni kara in labadoodaba meel la isugu geeyo. Inta badan waxaa la idhahaa haddii cilmi baadhisyada inta badan ay qualitative yihiin, su-aalaha ay u badan yihiin. Cilmi baadhisyada qualitative had iyo jeer su-aal bay isweydiiyaan, waa in details in la ogaado ayaa la rabaa markuu qualitative yahay. Cilmi baadhisyada quantitative kuna inta badan hypothesis ayaynu test garanaa. Marka ama in the form of question u dhig ama in the form of hypothesis u dhige, kii kolba studygaa ku habboon ayaad qoraysaa. Marka cilmi baadhistaadaasi inta su-aalood ama inta hypothesis ee kuu qoran ayaa cilmi baadhistaada hagi doona. Markaa saddex, afar, shan, intii kolba aad is leedahay studygaagaasi waad ku gaari kartaa ayaad qoraysaa. Markaad su-aalaha qorto, then waxaad dooranaysaa designkii iyo methodologygii ku habboon. Halkaa then waxaad design garaynaysaa methodologygii. Methodologygan waxaad markaa aad samaynaysaa inaad diyaariso qaabkii cilmi baadhistaada aad u samayn lahayd, toolkii aad xogta ku ururinaysay, dadkii aad xogta ka soo ururinaysay, qaabkii aad xogta u analyze garayn lahayd, qaabkii aad sampleka u dooranaysay, qaabkii aad qualityga toolkaaga u establish garaynaysay. Su-aalahaas o dhan baad methodologyga kaga jawaabaysa. Intaasoo dhan waxaa la idhahdaa, waxaan intaa hore o dhan soo qabanan oo dhan, qaybtaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa waa planning stage. Intaasoo dhan waxaynu ka shaqaynanay wixii aan rabnay inaan qabanno ayaan sii qorshaynanay. Topic noociyaan cilmi baadhista ka samaynaynaa, yaan soo waraysananaa, qaabkee baan usoo waraysananaa, tool noociyaan isticmaalanaa, muddo intee leeg bay cilmi baadhista soconaysaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaa planning. Planningka markuu kuu dhammaadeed qorshe cilmi baadhistaadoo dhan aad diyaarsato, fieldkii baad tegaysaa, waxaad samaynaysaa data collection, inaad xogtii aad soo ururiso. Intaan doono waa israacin karnaa, waxaan odhan karnaa data collection iyo stageka ku xigoo ah and analysis. Waa inaad fieldkii tagtood xogtii soo ururiso. Xogtaa markaad soo ururiso kadibna waxaad samaynaysaa xogtii waa la shiilaya. Xogtani waxay wax macnolo noqonaysaa waa marka analysis lagu sameeyo. Xogtii waxaa la rabaa in macno laga soo saaro. Macnaha laga soo saarayaay waa macnaha aynu rabno inaan jawaab ugu helno su-aalihii aynu halkan isku weydiinanay, ama waa kuwa aynu rabno inaynu ku test garayno hypothesiska aynu halkan ku qorno. Marka xogtii baa lasoo ururin, kadib xogtaa lasoo ururiya waa la shiilayaa, waa la lafagurayaa, macnaha laga soo saaray. Xogtaasi markay macna ka soo baxaan dee waxaa la samaynayaa discussion and interpretation, interpretation and discussion. Xogtaadii waa inaad imika aad turjunto, kadibna aad discussion ku samayso, oo dee waxaa la doonaya waxan soo baxay inaad ku xidho wixii aad literatureka ka soo akhriday. Discussionka waxaan samaynaynaa cilmi baadhisteena wixii ka soo baxay ayaa waxaynu ku xidhanaa wixii aynu literatureka ka akhrinay. Ilaa adu matid qofkii koowaad oo cilmi baadhis noocana sameeyey. Cilmi baadhisyo kale oo u eeg problemkaagan ayaa meelo badan oo adduunyada laga sameeyey. Dadkii adii kaa horreeyey cilmi baadhista sameeyey waxay heleen iyo adu cilmi baadhistaada wixii aad ku heshay ayaad isbarbar dhigaysaa discussion. Marka waxaad leedahay cilmi baadhistaydani cilmi baadhisyada noocaasana wixii ay heleen wax lamiday heshay, cilmi baadhisyada noocaasana wixii ay heleen wax ka duwan ayay soo saartay. Den markaad intaasi samayso, discussionka waxaa kuugu xigaya discussionka markaad samayso dee waxaad samaynaysaa conclusionka, inaad cilmi baadhistaadi markaa gunaanadkii aad u samayso oo tiraahdo ugu dambayntayda cilmi baadhistayda waxay soo saartay kow, laba, saddex. Marka inta badan conclusionkaas waxaynu raacinaa recommendations, conclusion and recommendations, oo waxaynu doonaynaa based on the findings of our study inaan recommendation bixino oo odhano cilmi baadhistayda waxay soo saartay taa iyo taa iyo taa, sidaa daraaddeed talooyinka noocaasa bixinana. Iyaga tusaale waxaad sameynaysaa cilmi baadhis ku saabsan school dropout-ka, Sababta ardayda waxbarashada uga tagto, qodobadii kuu soo baxay waxaa ka mid ah in sababaha ugu waaweyn ee ardayda waxbarashada uga tagta ay tahay sabab dhaqaale. Findingka noocaasaad heshay, dhaqaaluhu inuu yahay factorka ugu weyn ee ardaydu iskuulka uga tagto. Kadibna waxaa loo baahanya inaad recommendations bixiso oo tiraa maadaama ardaydu badankoogu ay uga tagayaan waxbarashadii sababo dhaqaale, waxaan ku talinayaa in wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada ka shaqeeyaay ay scholarship siiyaan dadka danyarta ee aan waxbarashada awoodeyn, in iskuulladu ay sameeyaan arrangements feeda lagaga dhaafayo ama discount loogu sameynayo dadka ay ku adagtahay inay feedii iskuulka iska bixiyaan. Any recommendation applicable ku ah findingskii kuu soo baxay ayaad samaynaysa. Marka conclusion recommendations markaad samayso, finally markaa waxaad samayn reporting and dissemination. Waxaa markaa qoraalkii baad isku wada dubarido, qoraal dhamaystiroo report ah ama dissertation ama thesis ama paper baad ka dhigi. Kadibna markaa waa inaad faafiso, disseminate garayso. Paperkii baa la daabici. Marka cid walba wixii meeshaa ka soo baxay ayay sidaasi ay ku heli doonta. Marka waa systematic process. Cilmi baarista halkaa dhexe kama bilaabi kartid, halkaa kuma boodi kartid, halkaa kuma boodi. Waxay leedahay tallaabooyin la qaadayo. Tallaabooyinkaasi waa tallaabooyin cad oo la yaqaano. Sidoo kale waa tallaabooyin sequential, way kala horeeyaan. Ilaa topic doorato, literature review samayn maysa. Maxaad review garaynaysaa? Topic iyo problemkii aad baaraysay ma taqaanida. Deba any document kastaad review garayn kartaa suurtagal ma noqonayso. Laakiinse markaad topic hesho, imika waxaad taqaanaa topicgaaga wixii la xidhiidha umaad review garayni. Questions iyo hypothesis adoon develop garayn ma samayn kartid methodology, waayo su-aal walba iyo hypothesis walba waxay leedahay methodology gaar oo ku habboon. Su-aasha aad isweydiinaysaay si aad jawaab ugu hesho, qaab gaaroo xogta loogu soo ururiyay leedahay, sampling gaaraa la isticmaalaya, data analysis gaaraa la samaynaya. Markaa nooca methodology aad raacayso waxay ku salaysan tahay natureka su-aalaha aad isweydiinayso. Marka tallaabooyinkaasi saasay u kala horeynayaan oo ay isku furfurayaan. Marka tallaabooyinkaasi aynu ilaa sagaal sideed tallaabo kusoo ururin karno ayaynu qaadan. Waa laga yaabaa markaad hadhow akhriyaysaan literaturada researchka laga qoro in processkaasi tallaabooyinka iyo tiradooda si kala duwan loo dhigayo, shan laga dhigayaa, lix, toddoba, sideed, sagaal, waa la isku soo wada ururin karaa. Laakiinse tallaabooyinkaasoo dhani inta badan waxay ku soo ururaan saddex tallaabo waaweyn. Stageka koowaad oo aan sheegno oo ah stageka la sameynayo planning, stageka ku xigo oo ah data collection, that is phase two buu noqonaya, kana waa phase one, iyo stageka ku xigo la dhahaa analysis and interpretationiskan oo iyaguna isku noqonaya phase three. Cilmi baadhis oo dhan intaasaa ugu weysa. Marka hore waa inaad qorshayso qaabkii cilmi baadhistaada aad u samayn lahayd. Kadibna waa inaad fieldka tagtood xog soo urursato. Qodobka saddexaadna, xogtii la soo ururiyey waa inaad shiisho, macne ka soo saarto, kadibna findingska studygaaga aad hesho. Intaasaa ugu muhiimsanaanaysa tallaabooyinka aynu qaadan. Haddaba tallaabooyinka mid ka mid a ayaa sessionkeena caawa raacinana oo ah waxaa loo yaqaano literature review. Si kooban u tilmaamay, literature reviewgu sideeda waxa weeyaan in qofku cilmi baadhisyadii hore ee la qabtay ee la xidhiidho topicgiisa uu akhriyo. Marka akhristaasi aad samaynayso, waxaad ku samayn doontaa critical summary and analysis. Wixii cilmi baadhisyo hortaa la qabtay ee la xidhiidha topicgan iyo problemkan aad baadhayso ayaad si fiican u akhrin. Cilmi baadhisadaa wixii ay qoreen, weaknesseska ay lahaayeen, strengthskoogii, findingska ay soo saareen, methodologyga ay isticmaaleen, wixii oo dhan baad si fiican u analyze garaynaysaa. Kadibna kuwaasaad soo koobaysaa, isbarbardhigaysaa. Waxaa kaaga soo bixi doona markaa meelaha gapku ka jiro, waxaa kaaga soo bixi doona meelaha ay ku xoogan yihiin iyo meelaha ay ku liitaan. Marka cilmi baadhisyaha la sameynayo ee literature reviewga lagu sameynayo, dib u eegistu, waxaa lagama maarmaana inay la xidhiidhaan topicgaaga. Dee any literature ma akhriyeysa ee waxaad akhriyaysaa literature kasta oo xidhiidh la leh topicgaasi iyo problemkaasi aad baadhayso. Sababaha aynu literature reviewga oo sameyno waxa weeye: kow, to understand the current state of knowledge. Horta aqoonta laga hayo shaygaasi halka ay taagan tahay inaad ogaato. Problemkan aan baadhayo maxaa laga ogyahay, maxaa hore looga qoray, intee ka dhiman, intee la ogyahay, taa inaad hesho. Taas marka waxay keenaysaa inaad ogaato waxa la idhaha research gapka, meesha uu gapku ka jiro. Marka research gapku waa meel kasta oo aan isleenahay aqoonta iyo waxa laga qoray iyo waxa laga yaqaani way koobantay, waana meelaha la rabo inta badan inay buuxiyaan researcherska cilmi baadhista sameynaya. Literature review wuxuu ku soonayaa theoretical framework. Waynaga nidho cilmi baadhis kastoo la sameynayaa waxay ku salaysan tahay theories.
Aragtiya ayay ku salaysan tahay doodda ay cilmi baadhistaasi qabto. Aragtiyahaasi meesha laga helayo marjaca u noqonaysaa waxa weeyaan inaan samayno literature review. Sidoo kale literature review waxay naga caawisaa to avoid duplication. Cilmi baadhista waxay naga galayaa wakti iyo tabar iyo dhaqaale badan. Therefore dee wax horoo la yaqaano haddaad ku celceliso, tabarta intaa leegna ay kaa baxdo, waa arrin laga fiican yahay. Markaa si aad duplication uga hortagto, wixii hore qornaa iyo wixii hore aad wax looga qoray uun adiguna wax lamida haddaad inoo soo celiso, contribution badanood samaysay ma jirayo. Therefore si aad duplicationkaasi uga hortagto, marka hore waa inaad horta akhrido topican aan haysta maxaa laga qoray, maxaase laga qoray. Halkaasaad markaa kaga badbaadi kartaa wax horoo la qoray inaad dib ugu celiso. Sidoo kale literature review wuxuu kaa caawinayaa inaad justification u hesho research questionkaaga. Dadka waa inaad ka dhaadhici karto problemkan aad baadhasahay inuu yahay problem mudan in la baadho. The rationale of the study waa inaad keeni karto. Why aad problemka noocan u baadhaysaa waa su-aal muhiima lagu weydiinayo. Sababta aad problemkan u baadhayso justificationkayga waxaa ka mid noqon doona inaad literatureka akhrido oo problemkan iyo wixii laga qoray iyo waxa ka maqan iyo muhiimadda uu leeyahay aad ku ogaan karto. Marka ujeedooyinkaasoo dhan ayaynu u samaynaa literature review. Literature reviewga isaguna haddaba markaan samaynayno tallaabooyin la qaadaa jira. Markaad doonaysa inaad cilmi baadhisyadii kaa horreeyay aad akhrido, tallaabooyinka baad qaadaysaa. Qodobka koowaad, you define the scope and keywords. Horta waxaad baaraysaa taba inta badan keywordska aynu ku isticmaalno, inta badan keywordska aynu literature reviewga ku isticmaalnahay waxaa la idhaha waxay noqdaan variableska aad baarayso. Imika haddaad school drop out aad wax ka baarayso, school drop out baa noqonaya keywordka aad wax ku baarayso. Haddaad wax ka baarayso maternal health, maternal health baad wax ku baarayso. Haddaad wax ka baarayso sanitation ama wax kaloo la xidhiidho environmentka, keywordka aad isticmaalaysaa wuxuu noqonayaa inta badan variableska cilmi baadhistaada ku saabsanta. Oo hadhow tolada sources baan isticmaali doonaa sida Google Scholarka, Scopuska iyo kuwa lamida. Marka si baadhistaada usoo koobanto, waxaad ku qoraysaa keywordskaasaa kuu soo koobaya. Marka adiga keywordka aad u baahnayd aad geliso, keywordkaasi wuxuu soo koobayaa ereygaasi cilmi baadhisyada uu ku jiro oo dhan ayuu ku siinayaa baadhidaas. Kuwaas hadhowna sii kalaa scopekooga hadhow tolna aad sii kalaa yarayn doonto. Waxaa laga yaabaa variableka haddaad keligii qorto iyo haddaad variable kale ku xidho inay kala duwanaato baadhista la samaynayo. Eega tusaalahaan adoo baadhaya haddaad geliso ereyga motivation, haddaad geliso Google Scholarka, wuxuu ku siinayaa any literature uu ku jiro uun wax la xidhiidha motivation. Haddaad rabto scopeka inaad iska soo koobto, tusaalahaan waxaad isku xidhaysaa labada erey ee waxaad doonaysaa xidhiidhka u dhexeeya motivation and staff performance. Labadaasaad isku xidhaysaa. Haddaad labadaa geliso, scopeka intii hore waad ka soo yaraysa. Therefore wuxuu baadhista ku siinayaa dhammaan literaturada ku jira Google Scholarka ee isku xidhaya motivation iyo staff performance. Markii horena wuxuu ku siinaya wax kasta oo uu ku jiro. Marka scopeka laftirkiisa ayay kaa soo yaraynaya keywordska iyo variableska saad u qorayso. Markaad markaa scopekaagii keywordska aad hesho, databaseskaad markaa tagay Google Scholarka, Scopuska kamid. Markaad furto, haddaad Google Scholar ku qortood ku dhufato, Google Scholarka wuxuu ku siinayaa meel search site oo aad wax ku qori karto. Halkaasaad variabladaadii ku qoraysaa. Halkaa markaad ku qorto, wax allaali wixii literature laga qoray o dhan buu soo saaraya Google Scholarka ama Scopus. Halkan oo kale Google Scholarka wuxuu ku leeyahay dates. Haddaad doonto haddana waqtigaad iska soo yarayn, 5-tii sane ugu dambeysay baad ku dhufan. Kadibna wuxuu kuu soo koobay oo literaturекii la qoray 5-tii sane ugu dambeysay. Saasoo kale hadhow talo sii baaraysa. Marka waxaad eegi wixii studyada waad akhrin, wixii studyada xidhiir la leh problemkaagaad soo qaadan. Inta study markaad soo download garaysatay problemkaaga xidhiir la leh, study walba findingskii uu helay iyo methodologyga uu isticmaalay ayaad meel ku habaynaysaa. Marka qaabkaad u habaynaysaa ama thematically bay noqon kartaa ama chronologically. Dhinaca datekaad u habayn kartaayo, wixii sidii sanadadu ay u kala horreeyeen ayaad u habayn kartaa, ama waxaad u habayn kartaa themeska iyo waxa ay ka hadlayaan, themeska ay ka hadlayaan ama qodobka uu ku saabsan yahay cilmi baadhista. Wixii themes ku mida ka hadlayaba dhinac baad isugu habayn doontaa. Kadibna waxaad eegi kartaa study walba strengthskiisa iyo weaknesseskiisa. Halkaasaad markaa aad ka dhisasaa argumentkii iyo doodii adigu aad rabtay. Aad odhanaysa literature reviewgii aan akhriyey waxaasuu sheegayey, meelahaasuu ku xooganaayeen, meelahaasay ku liiteen, gapka aan raba anigu inaan buuxiyaana halkaasuu noqonaya. Marka saas hadhowto literature reviewga. Marka inta badan imika dee waqtiyada dambe casriga literature reviewga aan samaynay wuxuu u badan yahay inaan qaab online aynu u samayno, oo de Google Scholarkii baa maanta iyo Scopuskii Ayaa wax walba ay ku jiraan. Wixii alaali wixii iyaga Scopusku waa database-ka ugu weyn ee dhammaan cilmi baadhisyada lagu qoro peer reviewed journalska, journaalada inta badan peer reviewedka, inta badan dee adduunyada xagga hore kaga jira ee waxooga si fiican loo kala shiilo. Wax allaaliya waxa articles ku jira oo dhan databaseka ugu weyne lagu ururiyaa waa databaseka la idhaahdo Scopuska. Marka kaasi markaad gasho, wax allaaliya wixii literature, peer reviewed journal ama book ah peer reviewed ama conference proceedings ah, dhammaantood halkaasi ku wada jiraan. Markaa si fudud baa literatureka halka aad uga helaysaa. Kuwaaba hadhow markaa kuwa adiga ku khuseeya aad kala hufi doontaa ayood doodaada aad ku dhisi doontaa. Saddexdaa talaynu bixinanaa markaad literature reviewga samaynayso. Kow, use credible and peer reviewed sources. Dee adduunyada maanta waad aragto online-ka laftirkiisu wax kastoo online-ka ku jira ma aha wax saxa ama wax la hubo oo authenticated maaha. Marka waxaa la qaataa sourceska saxda ee peer reviewedka. Journaalada peer reviewedku iyagu markaad dirto, reviewers baa jira, waxaagii waa lagaa eegayaa, waa la huufayaa, su-aalaha lagugu soo celinayaa, comments baa lagugu soo celinaya. Marka la hubiyo waxaagaas inay sax yihiin unbaa journaalkaasi lagu daabacay. Marka sourceska noocaasaa yaa la tix raacaa. Meel walba wixii aad ka soo qaaday inaad iska isticmaasho maaha. Sourceska peer reviewedka oo inta badan Google Scholarka iyo Scopuska laga helo ayaa tix raacay. Waxaa kaloo muhiima paraphrase and cite properly. Waxaas literature walba sidaa uu meesha ugu qoray yihiin uma soo qaadis. Ida markaad soo qaadad akhrida, adaa paraphrase garaynaya, adoo nuxurkii uu gudbinayay literaturekaasi ka tegayn yaa haddana aad isticmaalaysaa your own words, your own understanding, sidaad adigu fahantay iyo adu wixii aad ka soo saaratay baad isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad citationna samayso. Saan imika tilmaamanay, si aan uga badbaadno plagiarism, cid kastoo aynu wax ka soo qaadanay waa inaynu acknowledge karayn oo xogtaa ciddaasaa lahayd, xogtaa kale ciddaasaa lahayd. Marka hadda qaab adduunyada loo cite gareeyaa jira, manuals iyo publications la raaco ayaa jira, kuwa inaad raacdo ayaa lagama maarmaanay. Sidoo kale another important advice waxa weeye focus on recent studies. Cilmi baadhisyadii ugu dambeeyey ayaa la saaray. Journaalada qaarkood kuwa iyaga ugu fog fog waxay ogolaanayaan ay ku odhanayaan waa last 10 years. Qaarkood waxay ku odhanayaan last 5 years, 5-tii sane ugu dambeeyey, 2021 ilaa imika ama 2020 ilaa imika wixii la qoray baa lagaa aqbalay. Waayo mar kastoo dee eega 10 sano, 5 sano marka la dhaafaba, literatureka outdated buu noqonaya. Theoryada qaarkood waaba laga tegey, aragtiyaha qaarkood waa laga tegey, evidenceyada iyo statisticska qaarkood 10 sano ka hor bay ahaayeen, wax imika relevant noqonayo la isticmaali karo ma noqonayaan. Marka inaad recent studieski ugu dambeeya isticmaasho ayaa iyada lagama maarmaan. Waayo, finally, based on what we have discussed, waxaynu rabnaa inaan activitygaasi aynu qaban karno. Ilaa waa eegana waxaan maanta ka soo hadalnay in uu qof walba problem ka fikiri karo. Waxaad ka timaadeen sectors kala duwan baa laga yaabaa inaad interested tihiin. Qaarkiin baa waxbarashada ah, qaarkiin baa caafimaada, qaarkiin baa dhaqaale, qaarkiin siyaasad, sectore kala duwan baad xiisaynaysaan. Ama meye problemska bulshada ka jiraa qaarkiinba meel ay xiisaynayaan. Marka inaad problem taagan iyo dhib taagan aad soo qaadato, kadibna problemka aad ka qorto questions iyo hypothesis studygaaga hagaya. Waxaa kaloo fiican haddaad samayso inaad intaad gasho Google Scholarka ama Scopuska aad soo qaadato saddex article oo la xidhiidha problemkaasi aad wax ka qorayso, kadibna saddexdaa article aad soo koobto, article walba findingska uu helay, article one findingska uu helay, article two findingska uu helay iyo article three findingska uu helay. Then markaa intaasi aad hesho, waxaan doonanaa sessionkeena habeen dambe in qof walba the same problemkaasi uu haysto uun uu ka fikiri karo methodologyga uu ku sameynayay, designkii aad isticmaalaysay, samplingkaagii, data collectionkii iyo data analysis techniqueskii aad isticmaalaysay.